Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad waa mar kale iyo wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo, daawadayaal, waa 23-kii bishii November ee magaalooyin iyada oo cimilada, waxyaalaha cimilada, sayniska, caafimaadka iyo wararka adduunka oo dhan Horfadhi Media mar walba ka heshaan. Cimilada adduunka ka hadalkeedu wuxuu muhiim u yahay aadanaha iyo da'yarta hadda nool, waxaana laga baqayaa in adduunka meel lagu noolaado ay qiirqiir noqoto haddii aan wax laga qaban ayaa deegaanka sii xumaanaya, sii foosha xun. Taas ayaa keentay inaan warar badan mararka qaarkood ka diyaarino, maadaama dunida oo dhan hadeerto ay u fogan tahay sidii looga hortegi lahaa arrintaas. Taasi waa ta dhibaatooyinka dhinaca aafooyinka waaweyn ee haysta ay kamid tahay abaaraha, sidoo kale ay kamid tahay xanuunada ay keenaan. Waxaana la sheegay in magaalooyinka wasakhoobay ee dunida ugu badan ay u badan yihiin kuwa Asia ku yaala. Dalka Hindiya ayaa lagu tilmaamay in magaalooyinka ku daafadoobay ee qurmay ay iyadu hogaaminayso 46 magaalo oo ku yaala. Horta waa 100-ka magaalo ee ugu wasaqda badan dunida wey. 46 ka mid waxay ku yaalaan dalka Hindiya, halka la sheegay in 42na ay ku yaalaan dalka Shiinaha. Bakistaanna lix magaalo ayaa kamid ah magaalooyinka qurmay ee dunida markaasi ay aafaysay arrimaha cimilada sii xumaanasa iyo sidoo kale wasakhowga. Afarna waxay ku yaalaan Bangladesh, halka midna ay ku taalo Indonesia, sidoo kale mid ayaa ku taala Thailand. Sidaasi waxaa lagu sheegay barnaamijka loo yaqaano Air Quality Tracker, ay sidoo kale loo yaqaano IQAir. Sidoo kale waxa ay sheegtay in arrintan ay kor u qaadi doonto masiibooyin iska soo daba noqnoqda oo aada iyo aada u xun. Marka waxay warbixintan lagu sheegay in magaalooyinka ugu daran ee 10-ka magaalo ee ugu sii xun dunida ay kamid yihiin magaalooyinka Hotan, Ghaziabad, Bulandshahr. Iyaduna Hotan waa magaalo ku taala dalka, dabcan waxaa ku taala dalka la yihahdo Shiine, laakiin magaalooyinka Ghaziabad iyo Bulandshahr iyo Bisrakh, Jalalpur, Bhiwadi, Noida, Greater Noida iyo Kanpur, New Delhi iyo Lucknow waxaa intuba ku yaalaan dalka Hindiya oo lagu tilmaamay inuu yahay dalka ugu xun ee arrintaasi aafaysay. Haddaba dadka cimilada ka faaleeya waxay ka digayaan dhagoynta dhirta iyo dhibaateynta deegaanka iyo sidoo kale badinta magaalooyinka. Waxaana aada iyo aad loo codsanayaa in la joojiyo dhirta la goonayo, iyadoo arrintaasina ay dalkeena hooyo aada ugu badan tahay. Waxaa lagu eedeeyey in ciidamada dalka Kenya ee fadhiya Kismaayo oo ay qeyb ka yihiin goynta dhirta iyo xaalufinta dhirta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay gobolka Jubbada, gobolada Jubbooyinka labadaba, maadaama kaymo badan halkaas ay ku yaalaan, iyadoo la sheegay in ay dalka isku tag Imaaraadka Carabta dhuxul badan ay uga dhoofiyaan. Waana waxyaalaha masiibooyinka waaweyn ee keenaya. Warbixinaha Qaramada Midoobay ee laga qoray ciidamada Kenya ee fadhiya Soomaaliya ee la doonaya inay kamid noqdaan kuwa ugu horreeya waddanka laga saaro ayaa la sheegay dhowr jeer in xadgudubyo noocaas ay sameeyeen, taasoo qeyb ka qaadata dhibaatooyinka. Waana gobolka hadeerto Jubbaland gobolka dhibaatada ugu badan ee dhinaca abaaruhu ay ka taagan yihiin, waana gobolka ay ku dhacday dhirgooyinta ugu faraha badan. Si kalena waa gobolkii ugu kaymaha iyo xidhmooyinka badnaa ayaa layidhi dalka, kaasoo ay gagoon tireen ciidamada shisheeye ee waddankaasi jooga, ciiduna ilaa iyo hadeerto aysan maxkamad usoo taagin. Waxayna kamid tahay dhirgooyinta dhirta qoyan iyo sidoo kale dhuxulaysigu dembiyada waaweyn ee laga galo noolaha dhirta. Dhirta waa noole. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Bakistan iyo dalka Hindiya. Qir iyo qir ayay isku yihiin, xaaladoodana meel xun ayay maraysaa kadib markii hadal u eg hanjabaad iska cad ay kasoo duushay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Hindiya, Rajnath Singh, kaasoo ku dhawaaqay in dalkiisa uu qaadi karo howlgal aan la mahadin oo markaasi gurguur ah oo ciidamo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka suubi karaan gudaha dalka Bakistan oo ayna kusoo kulay karaan cid kasta oo arkaan khatar ku tahay. Hadeerto waxaanu haysanaa fariin iska cad, taasoo ah in aanu buuq badan nooga imaanayo dhinaca xuduudda. Waxaanu leenahay xuduudda waanu ka gudbanaa, waxaanu weeraraynaa gudihiina. Haddii aan u baahnana waxaanu sameyn doonaa duulaan kaasoo isugu jira mid markaasi dhulka ah iyo mid cirka ah, ayuu yiri isagoo shir jiraa'id ku qabanayay magaalada, ka hadlayay magaalada Pithoragarh ee dalkaasi Hindiya waqooyigiisa ku taala. Mr Singh wuxuu intaas ku daray in dowladdiisu ay aada uga cadhaysan tahay. Wuxuu ugu yeedhay balaayo iyo buuq xun oo kaga socda oo dandaansi ah dhinaca Bakistan. Hase yeeshee dhigeeda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan ayaa arrintaasi ka dhiidhiday, kuna tilmaantay hadalka kasoo yeedhay Rajnath Singh mid markaasi oo aan taariikh lahayn. Waxay sheegtay in uu durbaba uu ishababarsiinayo, iyadoo sheegtay in arrintaas arrin xun ay tahay. Dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa iyaduna waxay sheegtay in hadalkaasi uu yahay hadal iska cad oo ah dagaal lagu dhawaaqay. Waxayna sheegayaan waxyaalihii qosolka lahaa ee sidoo kale ciyaalowga ahaa ayay yidhahdeen, ciyaar ciyaarta ah ciyaalka ku ciyaaraan ee ahaa waan idin soo weerarana iyo wadahandadana. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay is-ilowsin wixii ku dhacay 2019-kii bishii February, kadib markii laba diyaaradood ay soo direen, kuwaasoo daandaansi kusoo qaaday ciidda dalka Bakistan. Maxaa ku dhacay baa layidhi. Waxaa ku dhacay, waxaa caddaatay dunida markhaati ka noqotay sida ay Bakistan awood buuxda ugu leedahay inay ka hortagto cadowgeeda, islamarkaana ay ku roorsato diyaaradahooda hawada dhulkana keento. Taasna iyo ciidankii iyo qalabkiina inuu sii tarmo mooyaane weli ma xumaan baa lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa looga digay in qashar ka dhaco ay.
Haddii qashar ka dhaco baa lay xuduudda labada dal ay isku bedeli doonto dhiigmaydh ku dhaca ciidanka dalka Hindiya. Warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa carab baahisay kadib markii hanjabaadaasi lama filaanka ay kasoo duushay dalkaasi. Labada dal ayaa qir iyo qir isku ah, waxayna dagaal aadeen saddex jeer. Laba jeer oo kamidana waxaa laisku fara saaray dhulka loo yaqaano hadda Kashmir ee la kala jabiyey, waxayna dowladda dalkaasi Bakistan ay doonaysaa ugu yaraan in dhulkaasi laga kaco oo la siiyo madax banaani ama in lagu soo daro dhinaca Bakistan, iyadoo wax intaa ka yar aan haba yaraatee ka hadlaynin kana ogolayn wax waan waan iyo wadahadala. Nin isagana lagu eedeeyey isagoo yar oo koraya in uu afar dumara uu kufsaday ayaa ugu dambeyntii dalka Mareykanka isagana la eetira, iyadoo ay soo badanayso dhalinyarada cadaanka ah ee la eetirayo, halka dhalinyarada madowga ah ee dalka Mareykanka ku dhaqana mar walba xabsi fara badan lagu xukumo. Ayaa mar kale sheeko kale Mareykanka ay ka tafantay 24 saac wax ka yar markii lasoo afjaray kiiska isagana wiilkii yaraa ee labada nin dilay. Kan ayaa isaguna laba afar gabdhood oo yaryar ay ka cawdeen in uu faraxumeeyey sanadihii intii udhexeysay 2017-kii ilaa 2018-kii. Afarta gabdhoodba waxay sheegeen inuu ninkaasi si buuxda u kufsaday oo caadi oo buuxda yacni oo aan waxba ay usan la harin. Sidaa daraaddeedna hadeerto waa 20 jir. Christopher Pelter markii uu dambiga gelayay 18 jir ahaa ayaa haatan u dhexeeyey sideed, marna 18 iyo 17 buu dhexeeyey, marna 18 jir buu ahaa, maadaama dambiyada uu galay baa 2017-kii ilaa 2018-kii. Ayaa magaalada Lewiston ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay qaaligaasi in laga aan wax xabsiya la geli doonin, laakiin waxaa la geli doonaa lix muddo 8 sannadood ayaa waxaa la geli doonaa in uu yahay dadka wax kufsada, ayadoo loo diiwaangeli doono sidaas, xogtiisa gaarkana lagu qori doono. Tusaale ahaan, markuu meelaha shaqooyinka ay yimaado iyo meelaha ay tahay muhiimka ah iyo jaamacadaha, marka xogtiisa la fiiriyo waa laga dhex arki doonaa arrintaasi, oo qofka diiwaan gelinaya marka uu geliyo sagaalkiisa lambar ee loo yaqaano sagaalka lambar ee sirta ee dalka Mareykanka laga suubisto ayaa laga arki doonaa. Hase yeeshee dad badan ayaa cambaareeyay ficilkan, waxayna ku tilmaameen in arrintan ay tahay mid kale oo muujinaysa sida cadaaladda Mareykanka loo leexiyo markii la doono. Waxayna ku tilmaameen in dadka cadaanka inta badan aan lagu qaadin dambiyada waaweyn ay galaan dalka Mareykanka. Dembiga kufsigu waa 15 sanadooda xadhiga. Hase yeeshee qaaliga ayaa ku andacooday in ninkani markaasi uusan qaangaar ahayn. Maadaama uusan markaasi qaangaar ahayn, sidaa daraadeed waxa aan rabnay in uu kaliya aanu hagaajino dhaqankiisa, waxaana hadda uu diiwaangelinay sidaasi. Muddo 2 sannadood ayuu sheegay oo la geliyey dhaqan celin inuu ku guuldaraystay inuu iska ilaaliyo inuu wax shukaansado ama inuu dad iyo telefoonno u dirdiro naago, taasoo laga mamnuucay muddo 2 sanadooda. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu arrintaas ku xadgudbay, taasina ay keentay in 8 sannadood oo kale la geliyo oo la socoshada habdhaqankiisa. Inta badanna dalka Mareykanka waxaa berihii ugu dambeeyay oo dhan qosol ka taagnaa nin laba dilay midna dhaawacay oo dhalinyaro ahaa oo cadaan oo Trump taageersanaa oo layska sii daayay kadib markii la sheegay inuusan waxba geysan uu ahaa nin naftiisa difaacay. Halkaad kala socotaan wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Ee haatanna aan fiirino Australia. Dalka Australia ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqay in bisha 1-deeda la furi doono oo dadkii fiisayaasha haystay, dadkii kale ee ahaa dalxiisayaasha, kuwii soo booqanayay dalkaasi iyo dadyaga kale ee dunida ka imaanaya loo fasaxay, iyo dadka qoysaskooda usoo dacwoonaya ee fiisayaasha haysta iyo kuwa aan fiisayaasha haysan oo loo lasoo arrintooda la fargeli doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo magaalada Canberra ee xarunta dalkaasi shir jaraa'id ku qabtay, Scott Morrison, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay haatan dib usoo celin doonto wuxuu ku yeedhay caadiyeynta nolosha. Waxa uu sheegay in laga bilaabo bishan December ee soo socota 1-deeda oo dhammaan qof kasta oo tallaalka buuxa qaba lasii doono fiisa, kaasoo haysta ayuu yidhi hadeerta fiise, isla markaana loo ogolaa doono. Haddii kalena uu apply garey karo oo uu hadeerta dalba karo fiisihiisa. Sidoo kale ay jiri karaan ayuu yidhi waxyaalo jeer dhaafa oo loo sameyn doono, iyo in ay ku jiri doonaan dadka ayuu yidhi ardayda, kuwa doonaya inay qoysaskooda kusoo biiraan, kuwa kale ee bili-aadanimada loo siiyey fiisayaasha dibudejinta dalkaasi ka haysta ama qaxoontiga ahaa ee la doonaya dalkaasi in la keeno. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadka loogu baaqayo laakiinse ay yihiin kuwa talaalan. Dalalka dhowra ayuu sheegay in ay geli doonaan laakiinse quarantine, gaar ahaan dalalka Japan iyo Korea Koonfureed, oo uu sheegay dadkooda in gaar loo karantiili doono tan iyo inta laga hubi doono badqabka caafimaadka ee dhinaca dadkaasi wadawadeynaya. Daawashana qiimaha badan, barteena Twitterkaasi oo raacisteeda muhiim, sidoo kalena la socoshada barnaamijka, dabcan barnaamijka Behind the Scenes oo soo socda isaguna aad iyo aad buu muhiim u yahay. Mar walbana inaad la socotaan warbaahinta Horfadhi Media meel kasta iyo warbaahinteena, warbaahinta ugu ballaaran dhinaca bulshada, sidoo kale dhinaca arrimaha diblomaasiyadda iyo daawashan qiimaha la falanqeysa qadiyaadka waaweyn.
Warbixinaha dhinaca barnaamijka Behind the Scenes mar walba waxaynu ku kafargareynaa, dabashan qiimaha leh, awoodana ku saarnaa dalkeena hooyo in la ogaado warbixinaha ka imaanaya positiveka, warbixinaha wanaagsan. Sidoo kale in dabashana qiimaha leh wararka wanaagsan ay war yihiin inaynu adduunka barno. Waad ogtihiin warbaahinta reer galbeedka iyo qaaradda Afrika inay qir iyo qir isku yihiin. Barta Twitterka ragga og ayaa og waxa ka soconaya. Hashtagyada Afrika lagu nooleynayo ee ah in warbaahinta Afrika loo sameeyo oo dhan baa laga hadlayaa, ayadoo markii ugu horeysay warbaahinteena lagu soo daray liiska oo ay ku kasbanay in liiskeena lagu soo daro inay tahay warbaahin qayb Ingiliisha ku hadasha. Sidoo kale xitaa dad laga yaabo Soomaali ah oo wadamada kale adduunka degan Afrika oo og ay hashtag ay nagu soo dareen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, oo ah in warbaahinta Afrika ay xoreyso wadamada Afrika, wararka Afrika oo dhanna lagu helo luuqado kala duwan, lagana helo warbaahin Afrikaan ayaa aada loo xoojinaya. Arrintaasi waa halgan ka bilowday barta Twitterka. Sidaa daraadeedna Soomaalida waxaa rabaa in cududooda, inkastoo Twitterka aynu ku yarnahay sida la sheego, laakiin haddana dad badan baa Twitter leh. Sidaa daraadeed nagu soo biira, iyadoo dadyow badan aada iyo aad ay warbaahintooda u hashtag u saarayaan. Waa mahadsantihiin daawashan qiimaha leh. Daqiiqatayn qaybta saddexaad.